Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo habeenkii xalintuu soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa subaxnimadii saako aan kula kulmay hoyga uu ka degan yahay magaalada Ceerigaabo. Wuxuu waraysi gaara uu siinayay Somali Cable TV ugu horreyn ka warramay ujeeddada socdaalkiisan.
Telefishinka caalamiga ee Somali Cable, suxufiga weyne rugcadaaga Cabdulaahi Darwiish, soo dhawow. Waxaynu saaka ku kulannay magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag. In yaroo kooban haddaan kaa idhaahdo ujeedada socdaalkayga taakii weydiiseen, waxay salka ku haysaa safar gaaban oo aan kusoo gaaray magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Alxamdulilah, nabadqab baanu ku nimid, gobolkana guud ahaan waa nabadgelyo. Ujeedada socdaalkayguna waa safar gaaban oo aan kusoo gaaray magaalada. Waan la joogi doonaa, waan iswareysan doonaa.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac wuxuu sidoo kale bulshada reer Sanaag halkaasi uga diray fariimo ku aadan cudurka safmarka ee coronavirus iyo weliba arrimaha nabadgelyada gobolka Sanaag.
Waxaan shacabweynaha reer Somaliland, reer Sanaag iyo shacabkan reer Ceergaaban maanta la joogo aan fariin yaroo kooban halkan uga marinayaa saameynta iyo dhibaatada weyn ee uu huwan yahay cudurka safmareenka ee COVID-19 oo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga helay kiisas badan, sidoo kalena gobolkan Sanaag ay ku jiraan kiisaskaasi meelaha laga helay. Waxaan shacabka reer Ceergaabo, reer Sanaag aan ku boorinaya, aan ku adkeynaya inay u hoggaansamaan talooyinka caafimaad, qaataana go'aamada ay bahda caafimaadku inoo soo jeedinayso, iyagoo kaga hortegaya qorshayaasha loo dejiyey ee lagaga hortegi kara xanuunkan oo kuwa aada koobana marka la eego. Walaalayaal, farxasha, kala fogaada, guryihiina jooga. Guud ahaana maadaama xanuunkii nala joogo, waxaa inoo meel yaalla oo inala gudboon inaynu ka hortagno oo aynu gamca isqabsanno. Gobolkani xad buu leeyahay dalka Soomaaliya, xadkaas ku furan awgiina isu socod baa jiri kara. Waxaan markaa oo dad ehela iyo dad isku degaana ayaa labada dhinacba isaga tallaabi kara. Waxaan leeyahay xanuunkaas aynu ka feejignaano, aynu ka hortagno, aynu gamcaha isu qabsanno. Dhinaca kalena howlaha nabadgelyada ee gobolku halkii ugu fiicneed ayay marayaan, taana aynu xoojinno, aynu meel uga soo wada jeedno. Aad baad umahadsantiin.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.